Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Si fiican hadda ma la ii arkaa? Oh, hadda walaalayaal iisoo qora haddii la i arko. Walaalkay yar, walaal baa isoo wacay oo ii sheegay inaanan muuqan. Anu halkan waa isula muuqday, waa is arkaa, laakiin haddaydnaan i arkayn iisoo sheega. Iyo haddii la i arkahayaba, codka haddii la maqlahayo, insha Allahu iisoo sheega, fadlan iisoo qora. Fadlan halkan iisoo qora in la i arkahayo iyo in la i maqlahayo. Wada salaamayaa. Walaalka haddaan soo galay wuxuu ii sheegay inaan la i arkaynin. Hadda waa la i arkayaa, waa mahadsantihiin. Qofkii raba in lasoo qabto gacanta soo taago. Walaalayaal, barnaamijkeeni aan maanta waxaanu ka hadlaynay, waxaan ka hadlayay ciwaanka uga dhigay ma isqaadanaa mise waa nala qaataa?
Hadda waa lagu walaal.
Haa, waa mahadsantaha walaale. Marka kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku dhegeystaa, dadka ku dhegeystaana walaal.
Barnaamijka miyaad nagala qayb galaysaa?
Horta aan dhuuxa dee hadalka iyo anaa gadaalkaas wici doona insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay inaad camera soo taagataa ku mooda.
Haye waaya.
Wada salaamahayaa. Haa, si fiican baa lay maqlaa. Walaalayaal, horta waxaan ka tacsiyenhayaa ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhimatay, u geeriyootay xanuunkan dilaaga ah ee adduunka ku faafay ee karoonada la yiraahdo. Ilaahay ha u naxariisto ummaddaas, mataqaanaa samir iyo iimaan eheladooda ha ka siiyo. Maaragtay, waana nasiib darro. Waxaase calool xumo ah oo aada u xanuun badan oo murugo ah in ay dad Soomaaliyeed oo siyaasi sheeganhaya oo waxgarad sheeganhaya oo aqoon-yahan sheeganhaya ay siyaasadeeyeen oo halkaas ummaddii ay rabaan inay hogga ku daadato oo ay ummaddii ku dhiirigelinhayaan inaan loo hoggaansamin talooyinka caafimaadka iyo talooyinka dowladda. Waa nasiib darro. Waxaan arkahayo aada ula yaabay nin aqoon-yahan sheeganhaya oo dhahaya bandowgu waa xaaraan dowladda soo rogtay. War dowladda shaqadeedu maxay tahay? Soo ummadda badbaadadeeda mas-uuliyadda koobaad ma ahan iyo waddanka badbaadadiisa? Waa nasiib darro inuu mataqaanaa waxaas inta public lasoo fadhiisto meeshii ahayd inuu ummadda ku dhiirigeliyo amarka u hoggaansama, guryihiina jooga, bandowga qaata, ka qayb gala. Waddamadan adduunka dadka guryihiina jooga baa lagu yiri, guryahoodii bay joogeen. Sidiiba arrintii dhibaato askar looma baahna. Markaas waxaan la wadaagayaa xalayto markaan afuray kadib ayaan anigii odagayga rabnay inaan lugayno, waan lugayna. Hal baabuur oo jid maraya maana arkin. Saacad ka badan baan soconnay, dadna maanaan arkinin. Marmarkii galbihii ay ahayd dee annagu waa soomanayno, maanaan socon karin. Waxaa laga yaabaa dad soconayo caafimaad u lugeynaya inaad aragtid oo afkooda u xiran yahay oo galoofiskooda qaba, laakiin dadkii amarkii ayagaa qaatay. Guryihiina joogaa layidhi, waa la joogay. Sidaas daraaddeed ciidan looma baahna. Maadaama aysan shacabkii Soomaaliyeed amarkii qaadan, nasiib darro khasab bay noqotay in ay dadku dowladdii ay samayso, keento mataqaanaa ciidan la keeno, bandowga la ciidama hirgeliya la keeno. Waana nasiib darro. Waxay ahayd maantay in la iskaashado, aan siyaasad laga fakerin. Waddanka Maraykanka doorasho, ololo doorashaa socday. Maaragtay, afar state waa tii loo kansalay in mataqaanaa primarygoodii, maadaama xanuunkaa dartiis loo kansalay. Waxaa kaloo la kansalay in doorashadii dadka isku soo baxaan oo saf la qabto. Waxaa kaloo la kansalay ololihii kaambeynta iyo xayeysiintii la samaysan jiray. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxay ahayd ummadda caafimaadkeeda ayaa priority ka ah, kagana sarreeya, kagana miisaan badan danaha arrimaha siyaasadeed oo dhan. Nasiib darro inay halkaa inta soo istaagaan dad mas-uuliyad sheeganhaya ay saacaddan ka hadlahayaan doorashada laguma darsan karo, waa ina waqtigeeda ku dhacdaa. Ma waqti doorasho laga hadlaa joogaa? Ma waqti laga walwala baa joogaa? Waqtigii ummadda la samata bixin lahaa baa la joogaa. Ummadda waqtigii la samata bixin lahaa baa la joogaa. Ummadda samata bixinteeda ma ahan mataqaanaa siyaasi indhala inuu siyaas inta mataqaanaa uu ku dagaalamo oo mataqaanaa ku dhiirigeliyo inay soo baxaan, uu soo abaabulo fawdo, derbiyada jajabiya. Waa nasiib darro. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed mataqaanaa maadaama muddo dheer Ay dowlad effective ah oo waxtar leh ka maqnayd. Waxaa aad iyo aad uga hirgalay dhaqan la yiraahdo, mataqaanaa, ummad fowdada ku dhex dhalatay oo aan fahamsiisnayn system kale oo adduunka jiro. Kuwo wariyaal sheeganaya baan arkaya oo ku doodahaya, dhahaya madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu inta soo istaagaan ha nala hadlaan. Madaxweynaha ra-iisul wasaaraha waddanka command of chain baa jira, dowladnimaa jirta. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wixii ay programkan waxaa maalin kasta maaragtay kasoo saara, maaragtay warbixin maalmeed soo saarta wasaaradda caafimaadka. Wasiirka oo ugu sarreeya baa hadla oo soo muujiya ee ka hadla oo miidiyada soo uga warrama. Maxay tahay baahida loo qabo? Waxay tahay qofkaani dowladnimada dhan wuxuu u yaqaanaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidaas daraaddeed wixii aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare qabanin waa waxaan jirin, wixii aan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare sheegin waa waxaan jirinin oo la sheeginin. Waa nasiib ku dhacday mataqaanaa ummaddii. Dee dembina ma ay laho fowdada qofkii markuu ku dhex dhashay oo 30 sano oo dowlad la-aana uu joogay, wuxuu u fahmahayaa dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu weliba uu kusoo caqlisaday dowladdii hore markii madaxweynaha la ridahayay uu loo qabay in koox ka dhici doonto. Haddana wuxuu sidoo kale moodayaan. Marka nasiib darradaas baa ummaddeeda haysata. Waxaa kaloo soo kacay dad meelay digrii ka qaateen oo waxbarasho ka samaysteen oo mataqaanaa shahaado laga soo siiyey aan la garanaynin, oo kulli iska sheeganhaya inuu professional wariye yahay, inuu siyaasi yahay, inuu aqoon yahan yahay. Waxaa igu soo dhacday Jaamac Kadiye kuwuu ka hadlahayay oo markuu leeyahay dad siyaasiyiin wada sheegtay iyo suxufiyiin miiran, sarkaalnimona wada doonaya sade in loo dhiibo, sagaal taliya madaxweyneyaal saami kala yeesha, saldunnana ku wada doonayeen saajo lagu dooran. Marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayna waxa siday sabaan aakhirkoo waad la socotaane. Waa nasiib darro. Ilaahay maaragtay intii dhimatay ha u naxariisto, laakiin xanuunkaani maaha in la siyaasideeyo. Ololo doorashaa Maraykan socday waa joogsaday, cid ka hadlaysa ma lahan, waayo maantay ummadihii adduunka super powerskii ayaa tabar u waayay, ayaa waxba ka qaban waayay arrintan xanuunkan masiibada ah oo imtixaanka ah oo Ilaahay keenay. Ummaddii xalka ugu weyn waa wuxuu yahay gurigaaga joog, waa sida ugu ammaansane. Marka sidaas daraaddeed, walaalayaal, ummadayada aan ku dhiirigelino inay guryahooda joogaan. Haddaad adigu dhalinyaro tahay, ha u keenin hooyadaa iyo awowgaa iyo adeerkaa iyo dadka ehel maaragtay guriga iyo nolosha aada wadaagtaan oo mataqaanaa tabarta daran oo u nugul. Waxaa kale oo ayana ayaamahan soo baxday aan arkaya dad miidyada kaga hadlaya, dhahaya Carabi wax nooma ahan, Imaaraad iyo Khadar iyo Sacuudi waa isugu kaa imid. Imaaraad iyo Khadar iyo Sacuudi isugu kaa imid maahan. Siyaasadduna maahan meel asxaan la isugu sameeyo oo la isku barbariyo, waa meel la isku danaysto. Danaheenna Khadar qarannimo iyo dowladnimay noola dhaqantaa, dowladda federaalka ay la soo xiriirtaa. Raalli iga hada. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa? Magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa? Halo. Ha, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa? Ha, Aadan Jaamac Kahin, soo dhawo Aadan.
Safiya, asalaamu calaykum Safiya, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Adiga dhammaan dadka daawalo dhanba.
Waa mahadsan tahay.
Barnaamijkii si fiican baan la socday.
Okay.
Waxaan u ahaa wacyigelin ku saabsan codkii uu naaqisay, codkayga hoos buu dhacay, kor u qaad.
Si fiican waa lagu maqlayaa Aadan, codkiisa soo maqli maysaan? Ha, noo soo qoro fadlan.
Safiya, ku saabsan barnaamijka wuxuu daarnaa wacyigelin dadka Soomaalida ah, yani siday uga hortageen xanuunkan coronavirus.
Waa sax.
Hadda waan arkaynaa dowladdu awooddeeda way dul dhigtay. Wasaaradda caafimaadka asaas sheegtay, wasiirka maalin walba wuxuu siiyaa warbixin meesha wax marayaan. Dowladdu weliba waxay siisay asay macnaha facility badan oo shacabka bilaash loo siinayo, oo ama afka ama afka gasha ama meel kale ee dadku ay ka hortageen xanuunka. Laakiin waxaa muuqanaysa marka laga tago dowladda hawsha qabanayso, shacabka inuu maaragtay moodo in aanu arrimaha noocaas arkaynin.
Taasina waxaan u qaybin karnaa saddex qaybood.
Waa sax.
Qaybta ugu horeysa waxa weeye horta xaggii markaa eegto masaajidada, waxaan arkaya masaajidadii weli Muqdisho oo lagu tukanayo. Taas horta waa nasiib darro weeyaan. Annagu markaan islaam nahayna caalamka o dhan baan islaamka wax la qabnaa. Haddii masaajidadii Malaysia, haddii kuwii Sacuudiga, haddii kuwii Maraykanka, haddii kuwii Ingiriiska la xidhay, ninka wadaadka ku doodaya ee Muqdisho masaajidada ha lagu tukado, waxaan arnaa inuu khalad yahay.
Waa sax.
Annagoo ixtiraam u mudanayna oo sharfayna macnaha wadaadada iyo diinta islaamka ah, laakiin hadda wadciga lagu jira waxa weye hal qof oo qaba xanuunka coronavirus oo ku qufacay masaajid keliya ayaa wuxuu afin karaa ilaa 40 qof oo soo gala masaajidka.
Waa sax.
40-kaa qofna xaas iyo ciyaal leeyihiin. Dhibka marka xoogga leh ee meesha Muqdisho yaalla waxa weeyaan horta anagaas koow waxaan arkaya masaajidii weli lagu tukanaayo oo ay leeyihin waa kala fogaanaynaa. Marka masaajidka kala fogaashiisa waxba tari maayo, waayo musqushii qofka gelaya, qof baa qufacaya, waa lasoo bartaagaya. Masaajidka markuu xidhay, masaajidka Soomaalida soo dhisayna mataqaana daaqadu waa xidhan yihin, xataa cod meel uu ka baxay xataa naqas kuma jiro. Taas horta marka waxay u baahan tahay shacabka inay gartaan macnaha dhibaato meesha ka socda. Taas waa koow. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan, waxaan arkayay dad badan oo arrimaha noocana arrimo macnaha siyaasadeynaya. Waxa weeye markay arrintu caafimaad tahay, markay tahay dad dhibaataysan, dad doonaya dhimasho meesha tagan tahay, siyaasad looma baahna. Midda kalena waxaan soo weydiinaya waxa weeye mucaaradkan faraha badan is aruursaday berigii oo Xasan Sheekh joogay, berigii uu Sheekh Shariif joogay, mucaarad caynkaas ma jiri jirin. Dowladda markii ay iftiin la timid oo wanaag la timid oo musuqmaasuqidii la dagaalantay, waxaana waxaas qof isu aruursanayaan waxa weeyaan lafteeda waxay u baahan tahay caalam su'aal u baahan tahay. Anu laakiin markaan arrimo badan eegay oo aan darisay, waxay la noqotay dadka maanta waddanka u badan ee duminaya ee looga teginaya ee gacmaha laga hayaa, walow ay jiraan dad badan, dad ay ku jiraan, dad qurba jooga ay ku jiraan, laakiin markaan uu siyaasiyiinta eegay oo aan u fiirsaday, 90% siyaasiyiinta waa dadka waddanka ku haray weyn. Dadka dibadda ka yimid waa dhowr qof oo la garan karo, oo ka mid yahay Cabdiweli, oo ka mid yahay Siinaayo. Dadka noocaas waa dadkii dibadaha ka yimid oo siyaasiyiinta waddanka burburinaya. Laakiin dadka waddanka burburinaya markaad eegto gudihiisa ee magacyada aynu garanayno, hebel iyo hebel u garanayno, ee wasiirada ee rag maraa ku jira, waa dadka waddanka ku haray. Macnaha kuwa waxaan odhan karnaa waa dad macnaha biliqadii la qabsaday, kontaraadyo qaatay, macnaha burburka iyo boobkaas la qabsaday oo ku lacagaystay, oo markaa haba yaraatay aan doonayn dowlad macnaha dhisan oo system leh oo nidaam ay kala dambeyn leh. Haddii aan soo qaadano dadka macnaha aad garanaysaan, haddaan tusaaladiis siiyo ee maanta waddanku ka degi layahay, waad garanaysaan, waa horena loo sheegay, dhowr goor lagu dhawaaqay. Haddaad fiirito qiibto, ninka ugu qeyda badanna waa Fiqi oo maasala waxa weeye waa xildhibaano fara badan oo waddanka ku haray. Kuwa noocaas waxa weeyaan la eegto, ama Shariifka ha noqdo, Axmed ha noqdo, dadka waddanka qasaya ee looga tagi lahayay ee gacmaha laga haya ee dowladda ka fadhiya lahay waa dadkii waddanka gudihiisa ku haray. War dadka marka la doonayo in arrinta farta la saarana, waxaa fiican dadka in farta lagu fiiqo oo la sheego kuwa yihiin dadka waddanka dhisaaya ee maanta u wacyigelinaya, waar ka joogaya le, ama kuwa gudaha ka shaqeynaya ee wasiirada ugu jirka weyn le, waa dadkii qurbaa ka tegey. So dadka waa horta waa inay saas isu kala saaraan oo labada qaybood baa loo qaybsiiyo. Dadka waddanka fadhiyaada waa dadka waddanka gudihiisa ku haray weyn ee siyaasiyiinta noqdo. Dad soo qaato Shariif, dad soo qaato ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, dad soo qaadato maxaa la dhahaa Cali Mahdi, waxaasoo dhan wadankii burburka waddankiisa ku haray weyn. Marka taasaa muhiima hor dadku inay fahmaan. Safiya, mana doonaya inaan kusii dheeraado kulli kasta maaragtay kaga baxay.
Aadan, waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, waxaad ka warantaa dadka dhahahaya maaragtay magaalada Muqdisho, maqaanka Muqdisho, maaragtay sidii Muqdisho ay tahay meel kooxi leedahay, dadkaas ka waran.
Horta waxa weeye waa nasiib darro arrintana in la beeleeyo horta ma fiicna, oo marka la leeyahay waa la beelanayaana way imanaysaa oo garta waa laga helaya dadka reer Muqdisho. Saddex looga helaya waxa weeyaan markii saddex madaxweyne oo reer Muqdisho iyo agaarka ku abtirsanaya ay soo fadhiistaan oo ayagu ay carqayaan dowladda oo kasoo horjeestaan, macnaheedu waxaa loo arkayaa inay doonayaan ayagu markaa inay magaraysaa kusoo laabtaan oo weliba ay ku gabadaan saddexaas qof markay hadlayaan maqaamka Muqdisho oo ah Muqdisho unakaale wax loo yaqaano. Mar qofku leeyahay Muqdisho unakaa uu leeyahay, maqaamka Muqdisho uu leeyahay, macnaheedu waxaa loo turjumi karaa inay tahay Muqdisho annagaa iskale. Haddii aan luqadda loo turjumo dadka qaar ku hadlayaan lahjada gaarka waa Muqdisho unukaale.
Okay.
Macnaheedu marka waxaa noqonaysaa marka waxa weeye Haddii marka dad Muqdisho ka mid ah ay sheegtaan Muqdisho oo ay leeyihin Muqdisho annaga lagu annaga iskale ay leeyihin, marka waxaa noqonaysa marka caasimadda ay noqonayn. Caasimadda waxa weeye caasimadda dad Muqdisho waxay leedahay caasimad wada leeyahay, dad gaar ma sheegan karaan. Hadda Nairobi magaalada loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Addis Ababa, waa caasimad dadka o dhan udhaxaysa oo dad gaar aanay sheegan karin oo ka madax banaan. Marka la qaybinayo gobollada Soomaaliya ama gobollada Ethiopia la qaybinayo ama gobollada la qaybinayo kasoo qaata Kenya oo kale, caasimadda way ka beersan tahay oo caasimadda waxa weye waa caasimad udhaxaysa. Midda kale, dadka waxaan u sheegayaa dadka tirada yar ee arrimaha noocaas ku hadaaqa ay ugu horreeya saddexdii madaxweyne hore, Shariif iyo ninka loo yaqaano iyo Xasan Sheekh iyo calimaadii hore u hadlay oo ahaa dadka magaalada Muqdisho, dadka ololaha xoog leh caynkaas wada. Waxaa dadku u baahan yihin inay fahmaan laba waxayo. Waxa weeye marka laga hadlayo caasimadda, macnaheedu horta wuu ka qiimin badan yahay caasimaddu macnaha madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Madaxweyne ama ra'iisul wasaare wuxuu leeyahay waqti cayiman oo shaqada hayo uu ka baxayo meeshaa jirta ka tegayo. Laakiin caasimaddu waxa weeye wax joogtaa oo dadku ay iska oo joogtaa oo dadku ay waddanku leeyahay oo meesha ku taala. Mid baa ku jirta meesha, waxa weeye dadka caynka ku doodaya waxaa u baahan laba wax inay kala ogaadaan: caasimadda Muqdisho faa'iida lagu qabo iyo dadka ku dooda oo yidhahda mar walba markay TV soo fadhiistaan yidhahda cashuur baa laga qaadaa yaa fara badan weyn. Waxa weye markaan soo bardhigno caasimadda intay ku helayaan ayaa ka badan baa anugu qabaa 10 laab inta cashuurta laga yaala Muqdisho. Haddaan tusaale usoo qaadana hadda waxa weeye, hadda goorna waan ka hadlay inkan dadkaan u iftiiminaya, waxa weeyaan dadka tijaarta ugu fara badan Soomaaliya maanta u badan ee maanta ka lacagaystay Soomaaliya gudaheeda ku lacagaystay dadka reer Muqdisho u badan. Sababtan wax kale ma aha, macnaha waxa weeyaan lacagaha faraha badan ee soo galayay Muqdisho ee magaca dowladda lagu egeliyey ee dadka iska faa'iiday. Dhowr goor waa tusaale ku bixin, example, one example, hadaa dadka siyaasa ku jira, yani sida dadkaas lacagta uga helaa waxa weeye, matalan tusaale ahaan markii Turkiga uu dhisayay maxaa la
Dekada iyo aeroport.
Saldhigga weyn dhisayay militariga, waxaa ku dhacday lacag $60 milyan oo ku baxday. Lacagta $60 milyan oo contractska iyo magaalada wax laga iibsanayo iyo raashinka iyo shaqaalaha iyo waxaas uu magaalada Muqdisho gudaha wareegayaan, ayagana ka faa'iidayaan $60 milyan oo. Markaa ilaa 80% waxay gelaysaa magaalada gudaha Muqdisho, oo ama shaqa abuur ha noqoto ama kontraad lagu qaato ama ha laga faa'iido, sidaas dadku u lacaysanaya. Haddaad soo qaato tusaale labaadna aad kusoo qaato Turkiga markuu dhisayay maxaa la dhahaa safaaradda oo safaaradda Afrika ugu weyn oo safaaradda caalamka ugu weyn uu leeyahay Muqdisho ku leeyahayna, waxaa ku dhacay $50 milyan. Contract sida lagu macneeyey ayaa contractka ku baxaaya iyo lacagaha laga faa'iidayo iyo maxaa la dhahaa iyo maxaa la dhahaa iyo shaqa abuurka waxaas lagu faa'iidaya. Terminalka Muqdisho ku yaalla Turkigu dhisay waxaa ku baxday lacag $10 milyan. Lacagta $10 milyan sidaas leeg ay kontraadyada, shaqa abuurka, waxba ay reer Muqdisho kala gelisa. Dad marka dadka reer Muqdisho tusaale soo qaato, dadka reer Muqdisho waxaa la beeraa dadka degan Jowhar, waxaa la beeraa dadka degan tusaale ahaan ama meesha loo yaqaano maxaa la Hiiraan, waxaa leeyahay Beledweyne. Dadka noocaas oo arkaysa marka qabara lagu qabto Beledweyne ama Jowhar, dadka diifta ka muuqanaysa iyo arxumada ka muuqanaysa arkaysa. Waxa weeye dadkaas faa'iido kuma helin caasimadda iyo agaarkeeda wax ku jira kama helin. Laakiin dadka Muqdisho way ka arag fiican yihiin, way ka lacag badan yihiin, way ka macnaha way ka shaqa abuur badan yihiin, way ka faa'iido badan yihiin. Sababtana waxay wax kale ma siinin, waxaa siiyey caasimadda. Saas tusaale soo qaado kale, wasaaradaha laga shaqeynaya faraha badan leh, marka laga saaro dhowr qof oo la cayiimay oo madaxda sare ah, inta hoose oo dhan ayaa qaadanaya. Dadka reer Muqdisho way dadka qaadanaya ka faa'iidaya. Haddii aad kusoo noqoto safaaradaha Soomaalida ah ee ka shaqeeya dibadda oo dhanba, waxaa la dirayo first secretary kanoo kan shaqaalaha u badan ee la diraya qaybta waxbarashada ama qaybta ama qayb kastoo ka shaqeysa ama qaybaha shaqaalaha, waxaa u badan dadka reer Muqdisho degan weyn. Waana maanta kuwana caasimadda ku doodaya unukaa iskale ama annagaa iskale meesha caasimadda, kuwaas wey kuwa ka faa'iidaya. Marka waxaasoo dhan ayaa horta caasimadda laga faa'iidaya. Haddaba mid baa taala, dadkii u qaatay caasimadda inaa laga bedeli karo Muqdisho, waxaan u sheegaya waxa weeye dadka marka caasimadda la go'aaminayo barigii hore waxaa go'aansaday Soomaali dhan baa go'aansatay. Dadka reer Muqdishona waxay ka mid yihiin qayb ka mid ah Soomaalida. Haddii masalan tusaale ahaan qaybaha kale Soomaalida ay diidaan oo ay ku adkaystaan oo yidhahdaan annaga Muqdisho waxaan doonaa in laga bedelo, bacdama dad gaara ay sheeganayaan, marka waxa weye awood u heli maayaan dadka Muqdisho ku doodaya ama celin kara ama Muqdisho ku hayn kara caasimada ma heli karaa, ma ku hayn karaan. Sababta waxa weye marka baarlamaan laga hadlayo, majority dad kale Soomaalida ayaa ka fara badan dadka Muqdisho degan. Marka haddii majority ay markaa ku doodaan walaa Muqdisho dad gaara sheeganaya laga bedelo, marka waa laga bedeli karaa. Waxaan dadka ku naseexanaya, weli dadka Soomaalida way jecel.
Dhigo ninka soo horjeeda ma jiro, laakiin madaxweyne Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxaa iyo ninka loo yaqaano Cali Mahdi, dadka ay shidayaan iyo weliba dadka dhalinyarada adeegsanayaan.
Cali Mahdi.
Waan arkayay TV-ga loo yaqaano Google miyuu ahaa, TV-ga loo yaqaano Goobjoog iyo Goobjoog, dhalinyaro badan oo soo aruuriyaan shalay daawanay oo ka hadlayay oo walaa caafimaadka iskale, oo dhalinyaro yaryar ay taariikhda ilaaween lafteeda, oo ay leeyihin Muqdisho annagaa iskale ama dadka ugu dhowaada. Waxay ilaaween Muqdisho markii la dhisaayey qarnigii 20aad ama qarnigii saddexaad markay ku noqoto, dadka Muqdisho degan oo ugu badnaa markaas waxay ahayn dadka loo yaqaano Banaadiriga ama Soomaalida u taqaano Soomaalida cadcad loo yaqaano, Soomaalida cadcadka ay u yaqaanaan, oo ah dad deganaan jiray saddexda xaafadood Xamar ugu weynaa, oo haddaad soo qaadato Singaani iyo meelahaas oo dhan, dadka degan waa dadkaasi badnaa. Maanta dadka qeylinaya uma badna iyagu, dadka maayarka iskale Muqdisho uma badna. Dad ku noqoto taariikh ku noqotana oo aad lixdanadii soo bilowdo ilaa inta ka sugaysay maayarada Muqdisho ama wax kasii taleynaya, maayarada Muqdisho dadka u badnaa waxay ahayd dadka loo yaqaano Banaadiri. Haddaad kusoo qaadato tusaale ahaan oo ku noqdana oo Muqdisho iyo taariikhda ku laabtana, waxa weeye magaca loo yaqaano Banaadiri oo magac ka yimid Persian ka yimid ama ka yimid meesha loo yaqaano Eeraan ka yimid, macnihiisa iyo fursad. Magaca loo yaqaano Muqdisho waa magac Carabi ah oo ah maqcad shaah ama meeshii shaah lagu cabay. Magaca loo yaqaano Xamar waa dadka Banaadirkaa keenay. Saddexdaa magac baa ku tusaaleynaya markaas dadka magaalada Muqdisho abuuray oo u badnaa inaanay ahayn dadkan hadda maanta sheegana ay yihiin dadka loo yaqaano qowmiyadda Banaadirka.
Aadan, aad baad u mahadsantahay taariikhda aad ka warrantay. Dhinaca kale, hadda Maraykan baan joognaa, dadka Washington degan way ka mushaarka aad bay uga sarreeyaan gobollada kale oo Maraykanka, waayo dowladdii oo dhan baa degan. Hodan Biixi, waa ku salaamay abaayo. Dowladdii oo dhan baa degan, sidaasi daraaddeed caasimadda qofka degane isagaa kaga faa'iido badan qofka aan mataqaanaa usoo shaqo tagay. Waxa kaleeto oo ayana jirta dad aan caasimadda deganayn oo inay iyagu caasimadda usoo tartamaan u campaign garaynahaya oo buuqaas ka faa'iidaysanayana way jiraan. Taas marka waana nasiib darro dadka Xamar degan inaysan ku baraarugsanayn in ololahaas meel kale laga shidahayo si caasimadda tan in laga raro. Marka la isku raaco hadhow tartanka meelheeba caasimad u qalantaba imaanaysa.
Waxa weeyaan Safiyaay, marka arrimahan hoos loo eego, dadka qaar waxa macnanaya macnaha beelnimo ama qabiil bay magacaynaya. Saddex weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha keliya ee ku dhashay magaalada Muqdisho ee la garanayo, xaafadda ku dhashay, xaafadda loo yaqaano Waa Beri. Shariif wuxuu ka yimid meesha loo yaqaano Jowhar buu ka yimid. Cali Mahdi wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho banaankeedu ka yimid.
Fadlan markii taleefanka laga baxo soo waca.
Haddii laga hadlayo xaq, laga hadlayo Soomaalnimo loo hadlayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeye madaxweynaha keliya ee magaalada Muqdisho ku dhashay oo wax madaxweyne noqdaa. Marka waxa weeye, waxaan odhan lahaa xaqa in la eega fiican iyo Soomaalinimada la eego iyo dadku waxay wada leeyihiin oo aan looga dhigin caasimadda dadku gaar meel dad gaara ay leeyihiin. Haddii taas ka gaar, haddii sidaa imka uu ku socdo loo socdana ku wadaana, waxaa marka dambe iman doona waagiga dambe in dib looga fekero wixii laga yeeli lahaa caasimadda iyo sida laga yeeli lahaa. Waayo waxa weye laba xaal isma qaadan kartaa. Dadku ku doodaya maqaamka Muqdisho aan doonayna, waxa weeye maqaamka Muqdisho aan doonaynaa macnaheeda ujeedo gaari ka wataan. Waxa weeye maqaamka Muqdisho aad ka doonaysa muxuu yahay? Maqaamka Muqdisho marka laga hadlaayo, caasimadda meel madax la saaro oo ka weyn ma jirto. Waxaasoo faa'iido waa ka sheekeeyay caasimaddu leedahay oo aad ka heshay kow. Marka haddii aad maqaam kale aad doonaya, macnaha baarlamaanka loo badiyo, waxa weye waa saddex gaar ah. Qaarkood waxay leeyihiin aqal sare loo badiyo, aniga caasimadda digina casho. Macnaha waxa weye arrimahay ku doodayaan waa maqaamka ma qeexayaan, laakiin markaan qaar badan dooda wada arkay waxbay ku dhex qarinayaan. Waxaan u sheegaya maayo meel gaara inay caasimad noqoto haddii dadka degan meesha aanay doonayn. Marka waxaan dadka u sheegaya waxa weeye dadka idin qasaya ee magaca caasimadda qarribaya, ee dadka fiican ee sharafta leh wanaagsan ee reer Muqdisho ee dowladda soo dhaweeyey qarribaya. Marka dadka noocaas aad ka qaban weydaan, marka dad badan baa ku fikeraya, markaa odhanaya war meeshii markaa dee caasimaddii waa dad bagaara sheegay, maxaa laga yeelaya? Taana waxaa u taallaa markaasi Majority Soomaalida inay go'aan ka qaato. Go'aanka markaa haddii ay ka badan Soomaalida, markaa waxa weye waa ka leexan. Waxa weeye sababta tusaalaha waxa weeye Lagos meesha loo yaqaano, caasimad badan baa jira oo la bedelay oo marka hore caasimad ahaan jiray. Marka Lagos meesha loo yaqaano oo ahaa caasimadda Nigeria, barigi hore caasimad ahaan jirtay, waqti badan baa caasimad ahayd.
Nigeria.
Waxaa loo bedelay Abuja. Caasimado fara badan waxaa jira laga bedelay.
Xitaa Bakistan.
Loo bedelay meel gaara. Marka waxaas baa imanaya anigoo ku dheeraanaysa Safiya.
Bakistan xitaa soo caasimadeeda lama bedelin?
Bakistan Karachi baa jirtay, Islamabad baa loo bedelay, ha, loo bedelay.
Ha, marka caasimadda waa la bedeli karaa, wax weyna ma ahan, wax adagna ma ahan. Magaalana meeqaan caasimad ka sarreeya ma yeelan kadho.
Sax.
Laakiin mataqaanaa, waxaa nasiib daraa dadka Xamar jooga, dad aada u sharaf badan. Waad ogeyd hameenkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay magaalada wixii ka dhacay iyo dabaaldegii ka dhacay. Maxay kula tahay Xasan Sheikh? Maalintii Xasan Sheikh la soortay Xamar dabaaldeg baa ka dhacay, markoo Shariif baa laga daalay oo ummaddu kasoo daashay. Maalintii Farmaajo la doortana dabaaldegii dhacay baad ogeyd oo Xasan Sheikh baa laga daalay. Labadii nin oo maalintay dhaceenba magaalada Muqdisho sida la arkay looga dabaaldegay, xageebay maxay tahay secretka ah oo soo baxay oo ay isleeyihiin waa laydinku dooranhayaa? Iina waa ku salaamay, Iina Maxamed Iimaan, walaalkay baa halkan ka arkaa.
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan marka u horeysa, Safiyaay, dadku wana horta caqligooda ay isticmaalaan oo ay iska dhaafaan waxa catifada loo yaqaan ambeelnimada. Waxa weeyaan Shariif in ku filan wuu hayay, Xasan Sheekhna in ku filan wuu hayay, laakiin labada ninba waxay ku fashilmeen waxa weeyaan laba saddex xaalay ku fashilmeen. Saddexda xaale waxa weeyaan, awalan, marka u horeysa horta meesha loo dhiibay experiencekeeda iyo aqoonteeda may lahayn, oo waxa marka laga hadlaya aqoon iyo experience laga way ku caawinaysaa. Sababta waxa weeye marka markaan anigu engineer aan ahay oo aan engineer anigu ahayn, haddii laa dhismayaal baan dhisayaa, adinka madax ka noqo, waa ku fail garoobaya. Haddii dhakhtar aan lahayn oo dad lagaa daawe aadano, waa ku fashilmaya, wixii ma aqaano. Marka labada ninba waxay ku fashilmeen waxa weeye horta shaqadani shaqada ay waxay barteen oo aqoon u lahayd may ahayn koow. Talabaada kalena waxay ahayd labada ninba daacad maahayn, musuqmaasuq iyo badan ba ayaa hadhay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Khayre waxaa caawiyey shaqadana barteen, aqoontana barteen baa political science. Soomaalida political science ma taqaano, waxay isaga taqaanaa siyaasad caadiya. Siyaasad jaahilaa loo soo baxaa waa cilmiga caalamka kala haga weyn oo kala wada. Wuxuu imanaya international relation baa soo hosgelaya, dhaqaalaha soo hosgelaya, dowladahaas loo macaamilaa imanaya, meeshii security imanaya. Waxa weye aqoon la barto. Dadka Soomaalida waxay moodaa siyaasadda inay iska tahay bog tahay, qof walba iska qeylinayo. Siyaasadda waxa weye waa cilmi sida dhakhtarnimada loo barto ama injineer barto ayaa loo bartaa. Marka labada nin meesha ordaya imiga jooga madaxka iyo waxa weeyaan kama maaragtay sharaf badna, laakiin waxay la yimaadeen waxa weeyaan aqoonta ay barteen ayay ku sameeyeen oo la socoto daacadnimo. Macnaha daacadnimo laga hadlayo, dad baa jira aqoon leh laakiin aan daacad ahayn oo wuxuuna fashilmay oo ay kamid yihiin qaar dad badan oo Soomaaliya wax ku jiraan garanaysaan. Laakiin labada nin aqoontii ay lahaayeen haa cilmiga siyaasadda iyo dhaqaalaha way barteen, ayay sidii ugu dabaqeen oo daacadnimo oo macnaha oo Ilaahay ku ogyahay oo aan musuqmaasuq lahayn oo dowlad wanaaga. Taasaa horta keentay caalamkan hore maray maanta arkaysaa, ama Maraykan ama Ingiriis, nagama fiicna Soomaalida, laakiin waxay ku dabaqeen keliya aqoontii ay lahaayeen bay ku dabaqeen daacadnimo. Marka labadaa ninba aqoontii ay lahaayeen bay daacadnimo ku dabaqeen. Marka taas darteed ayay horumar fara badan u sameeyeen. Horumarka ay fara badan ay sameeyeenna wax lasoo xadidi karo halka lagu soo koobi karaya maaha. Baad ugu waxa ugu dambeysay dhaqaalihii waddanka oo laga saamaxay. Waxaa looga saamaxay dhaqaale, waxaa laga saamaxay lacagtii deynta ahayd oo 4 5 bilyan oo laga saamaxay. Lacag deynta laga saamax maayo, waxa weeye waa dariiq gaaray u baahan tahay, aqoon baa u baahan tahay. IMF waxa loo yaqaano, IMF loo yaqaano iyo World Bankna in la qanciyaa loo baahanyay. Zimbabwe oo dalalka ugu aqoonta badan Africa waan garayno ayaa ku guulaysan weyday oo ka bixi kari weyday in deynta laga saamaxo, bacdama ay maaragtay ay buuxin weyday shuruudyada u baahna. Sababta waxa weeye ayadu waxay leedahay waxaa loo yaqaana hyper inflation bay leedahay. Haddii waddanka sicir barar badan leeyahay, haddii aan aqoontii macnaha ama musuqmaasuqa waddankii leeyahay kama bixi karayo. Laakiin nimankan intii ay gacanta ku hayeen waxay tuseen World Banka iyo IMF waxa loo yaqaan, waxay tuseen inuu waddanka yahay transparent, lacagta loo dhibana ay sideeda u celinayaan, wax walbana ay u tuseen macnaha black and white. Saas darteed ayaa iyagoo aan ammaanin, iyagoo aan qabiilka yahaan aqoonin, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo weliba Beyla uu yahay ninka hawsha gacanta ku hayay, saddexaas ninba ayagoo aan cida yihiin garanayn ay ka aqbaleen. Sidaasaana keentay marka in lagu aqbalo. Waad garanaysaan, waxaan tusaale u soo qaadanayaa berigii Cumar Cabdirashiid iyo ninka loo yaqaano Xasan Sheekh ee madaxweynaha iyo prime ministerka ahaayeen, ayaa waxaa jirta dhalinyaro Maaragtay lagu xukumay dil, lagu xukumay intii ay tiri waan dilayna. Qeyraa dhacday, waa la qaybiyey, ka qabtaay war Soomaaliya soo kacaay, safiirka halkaa fadhiyo dumar, qof dumar ahayd baa soo qaybisay, waxbaan qabanayna, wax laga qabtay ma jirto. Maanta waa arkaysaanoo waxaa wixii Soomaali ku xidhnaa caalamka oo dhan meel kastaa joogtay ayaa inta diyaaradii loo diray iyagoo bilaash oo Eeraan hadda ugu dambaysa laga keenay dhawaan.
Ha, Eeraan aan arkayna gabadha dadkeeda la baafinhayay oo lasoo helay.
La baafinayo leeyahay dadkooda yaqaan. Eeraan baa ugu dambaysa oo awliyo ka keenayo. Awliyana waxa weye waa ergeyga madaxweyne dhan u diray inuu soo aruuriyo dhalinyarada gudaha. Maxaa la dhahaa? Waxaa waa Libya, waa Ethiopia, waa waxa weeye waa India, waa Seychelles, waxa weeye waa Iran. Wax la soo koobi karaya maaha. Islaamihii hadalka u ooya masaakiinta ahaa ee cidna aan tolna haysin ayaa maanta qof walba u ducaynaya uu leeyahay in carruurteyda waa laga keenay baasantiin. Waxaa ugu dambeeyey ciidamada qaranka oo dhisay maanta Xasan markii laga qabsanayay madowgeeda lacagtii loogu talagalay inuu mushaarada ku bixiyo ciidamada uu siiyo, maxalaha militariga siiyey, shaqaalaha ay ku kaambin karay 9 bilood bay bilaa mushaar ciidamada. Sidee marka Xamar iyo Soomaaliya ay u noqonaysa markaa meel degan oo nabadgelyo leh haddii 9 bilood mushaaradeedii aan bixin? Mida kaleeto waxaa soo baxday kale ciidamada markii uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xasan kale ay dib u eegeenna, waxaa soo baxay ciidamo fara badan oo kumaan kum ah oo aan maxaa ciidamo sax ahayn, oo ah ciidamo macnaha musuqmaasuqa oo dad iska fadhiya iska qaata mushaar ku qaatan. Waxaasoo dhibaataa waddanka laga soo baxay. Dadkii marka waddanka dhibaatada u geystay, waliba khaasatan Shariifka oo lagu ku suntan ninkii dikada maxaa la badda bixiyey, madaxweynihii baddaa bixiyey, iyo Xasan Sheekh waa ninkii gabdhaha maarata Sacuudiga u diray, musuqmaasuqa waddanka u badnaa. Intay iyagu qarsoomi lahaayeen oo ay isqarin lahaayeen ayay weliba iyaga doodayaan maanta. Hadduu waddanku maanta uu sharci adag ahaan lahaa oo dowladda xooggan ay joogi lahayd, labadaa nin maanta maxkamadda tegi lahayd. Waxay ka sameeyeen intaasaa ka baxay iska.
Aad baa umahadsantahay Aadan, aqoon-yahan Aadan Jaamac ka ahayn, maaragtay wacyigelintaada iyo aqoontaada aada la wadaagtay ummadda aad bay ku maaragtay baad ugu mahadsan tahay. Insha Allah Ilahayna waxaan ka rajeynayaa intii inuu Ilaahay ku anfaco, waayo wacyigelintu waa waxaan meeshaan u nimid oo ku salaamaya.
Aad baa mahadsantahay Safiya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku celinayaa, kusoo celiya fadlan markii halkan maaragtay qof markuu ka baxo Ilaahay idinkiisa, laakiin qof kale ku jira. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Magacaaga meesha kasoo hadlayso?
Waxaan ka hadlaa magaalada Birmingham soo hadlaaya, Ingiriis.
Haye, magacaaga?
Diinigaa la dhahaa.
Haye, kusoo dar, kusoo cabay.
Horta waxaa waaye abaayay, Ilaahay horta tawfiiqda hana waafajiyo, bil barakaysanaa lagu jiraa.
Aamiin.
Dalkeena horta Soomaaliya 30 sanaan daalaa dhacaynaa, wax naga naxaayo oo maxay aheede dulmiga ka socda dalka iyo waxaan kula dhibaatooyinkan soo maray dadaa iskeen basaabaay.
Waa sax.
Dadaa anigoo walaalay macaanay habeen joogo maalin iiga dhigaayo.
Waa sax.
Dad ayaa dalkan soo mareen. Xasan Sheekh wuxuu qabtayna waa ognahay, Sheekh Shariif wuxuu qabtay waa ognahay. Dalkan waxaa waaye waxay soo mareen labadii nin soo maray dalkan, qof kasta ayada uu oy ogtahay. Horta waxaa la yidhi wixii deriskaaga u baahan yahay deriskalna lama gaarsiin. Yani maanta deriskayga baahan yahay haddaan ku dhaha ka waran meel kalaan wax geeyey, macnaha waxay u egta qof faanaya inaa ah soo maaha?
Waa sax.
Marka waxaa waaye waxay soo mareen horta Soomaalida waxay dhahdaa hadal badan haa ma buuxso.
Xaqiiqa.
Qof kastana qofku isu sharaxa maaha. Labadaas nin dalka soo mareen waxa ay qabteen iska daayey. Daa'iman Sheekh Shariif markaan ka hadlo, derbiyadaan garaacayna, ciidaha guryahooda aan garaacayna, Bakistaanka gaajada lasoo maray, dhibaatooyinka dalka soo maray, daa'iman ebed macaawino ka xoog badan dalkaas ay soo gartay markuu madaxweynihii Turkiya uu soo istaagay ma jirin. Soomaaliya meel kastaa macaawino caalamka dhanaa istaagay. Ma arkin gaari inta lagu soo guro raashin oo waxaan ku leeyahay Muqdisho daafeeda dhan waxaa buuxa dadka koonfurtii meel walba kasoo qaxeen ayaa geedi afka duubna ay soo qaxeen saas oo iliicaysa. Hal meel oo inta la geeyey gaari raashin laga buuxiyey oo loo qeybiyey dad masaakiina xataa waa liisoo sheegi karaa, beenne waa laga Rabadaana lagu jira waa soomanaa.
Yacni hantidii ummadda sida u ayaga qaarkood u isticmaaleen.
Ayagaa wada isticmaalay, qofkay afka u mariyaan reer Muqdisho kaamamka saasoo u buuxaa. Bal hala ii keeno video ee Sheekh Shariif oo u qeybinayo macaawino dadka oo dhahay waa kana macaawinihii hala ii keeno, waa ugu baxayaa. Xasan Sheekh sidoo kale wixii uu dalka u qabtay waa inay la keenaa. Raggan waxay u baahan yihiin in miisaska lala koro oo lala xisaabtamo. Xisaabtiyaa meesha ka baxday. Hadda waa ujeedaa maxay ahaydeen faan hadda xoolihii dalka laga dhacaa lagu faanaya, qabiilka intaasoo lacagoo kumanaano bixiya aa lagu faanaya. War ma u qodeen hal isbitaal oo gabar majulooda ay ku foolato oo waxaan ku leeyahay oo ay u dhiseen ma jirta? Isbitaalka u weynaa Digfeer dayactir besla u baahna, xataa uma baahna dhismo. Waxaa lagu wareejiyey nin Turkiya oo lacag leh oo waxaa lagu wareejiyey maxay ahayd shirkadaa laga wareejiyey lacag intaasoo kumanaana laga qaatay. Eelboorka waa la wareejiyey, maxay ahayd dekada waa la wareejiyey, wixii dhaqaalo dalka lahaayo dhan shirkaday ku wareejiyeen. Xalano xalano ilaa hadda dowladda xataa aysan geli karin oo waxa kambaniy dhoobno Ilaahay ogyaho qaybna keliyaha dadka looga baxsan Soomaaliya. Hooyo kasta ilmi intay weysay meel cunugeeda banaan ku dheela ay weyso inta la qaadan xalana lagu gado la ogyahay oo ba xooga ka socda dalkaas la ogyahay, cid ka hadasha ma jirto. Ma fahantay? Maantana waxay isku sharaxayaan maana waa foodo waxay wadaan. Way og yihiin ayagoo fadhiya baarlamaanka ee la codeynaya xataa aysan helin. Maantaba oo ummadda ay wada ogtahay wax meesha ka socdo, inay waagi waa cusub dadka u beri inay xataa hal bokas qofka u ridayn sida madkayga ubaa, laakiin waa niman shisheeye u shaqeeyo dalkaana inay xoogsadeen ay gurteen. Qof kasta way ogtahay oo Ilaahay laga baqa, bil barakeysanaa lagu jira. Qofkii dulmi qabiil ku taageeraysa og. Intaas waxaa aqaana aniga oo dad xataa markay meel soo aadayaan xaflad ama micnaha meel laga casumana, intaasoo qofa inta lasoo qaado lacag laga qaato ayaa Yurubta lagu soo daynaya. Ma fahmaysaa? Wax kastaana waa la socdaa oo qof weynaha Ilaahay aqli siiye.
Waa sax.
Marka maalin ani qof habeen iiga dhigaysa ma jirto. Nimankan waxaan ka codsanaa nimanka aqoon-yahanada ummadda Soomaaliya. Dalkan waa ujeedin maanta dowladda waxay qabatay, qof kasta waa ujeedaa. Annaga iska daa, caalamkiyaa sheegaya, annaga iska dhaaf, cadaankiyaa sheegaya. Qofkay qadiyad qabiil iyo xumaan iyo xaasnimo iyo lafa uga arag. Qofkan waxaa lagu doortaa wadamada aan hadda Ingiriiska aan joogo, qofka muxuu qabtaa, muxuu noo sameeyey?
Ha, iyo muxuu qabanayaa?
Waa lagu loolamaa, lagu tartamaa.
Iyo muxuu qabanayaa?
Muxuu qabtaa? Haa, xisbi kasta waa soo sharaxa wuxuu qabtaa shacabku ku doortaa. Shacabku qofaa wax qabanin mau door cod ma siiyaan.
Waa sax.
Ilaa waa shacabku qofka wanaajiyo wadooyin. Hadda fiiri, waxaa lasoo bixiyey Wardhiigle, wadooyinka dhama Muqdisho jajabsanee banaanka la keenay. Sheekh Shariif 8 sano weysay, Xasan Sheekh 4 sano weysay, Sheekh Shariif 4 sano weysay. Maxaa loo dhisi waayey? Maanta markii lasoo qodaa laleeyahay Farmaajo lagu xumeeya laleeyahay, ka hor ayaga maxay qabteen? Raggan waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanada Soomaaliya, dhalinyarada waxay lala hadlaa hooyo Soomaaliyeed waa xaqa iyo baadilisi ma lahan.
Zaynab.
Waa inay nimankaa lala xisaabtaa, miiska lala qoraa, waxay qabteen oo dhan iyo waxa ay sameeyeen oo dhan wejiga laga saara, aan laisu gabanin. Dood fiican la qabtaa. Dalka waxay u baahan yahay dood. Ma fahantay? Runtii miiska laisugu imaadaa roon.
Aad iyo
Lacagta hadda waa aragtay nin 30 milyan haysta, 30 jir eh, intaasaa ugu deeqay. Maxay ahayd Qardho? Ani waa ka hadla, waxaan Qardho xaaraan uma baahno. Waayo dad masaakiin ah.
Abaaye, laakiin waxay dhaheen dadkii reer Qardhood waa been bay dhaheen. Waxay dhaheen hadalkaas miidiyadaa la gashay.
Waa faan, waa been, faan waay. Ani hooyaday Qardhay tahay. Ani hadda kula hadlaa hooyaday Qardho haddaa la hadlaa iyar kadib Qardhay joogtaa hooyaday, walaalahaya buuxa, dadkaygaa buuxa. Wallahi bilah waxaa dhahay xaaraan haddaa qaadanaysa Ilaahay tagoog idin keeneen badda xataa Rabbi idinku soo furaaya. Waayo xaaraan ma rabno. Ninkaan faanu u gaaray 30 jir haysta, haddau lacag siinaa boqolaal afgaal ciddiisa laftiisa oon dabkooda walaa xabad timir afka gasi karin oo wada baanaa dalka buuxa. Gabdho badanaa wada foosho oon xataa isbitaal haysanin oo waxaan kule dhiikar wada qabaan. Aniga familkaan famil is wada naqaano waa oo waxaan kule aan ehel nahay. Ma fahante? Waa sababkaa u sheegay hadda una sheegay faanay ka tahay.
Waa sax.
Macnaha codaa laga rabaa moogtaa asiga iyo Faroole iyo waxaa la rabaa codad iyo ama meel un wax ka heshiini. Faan iyo farra wax ma tarto. Shacabkaana xaaraan uma baana. Xoolo dalkaan laga dhacay masaakiinta cid rabta male. Rabadaana lagu jiraa. Ayaga Allaha ku gubo, allaga Allah ayuu ku celiyo. Marka ani waa ka hadla, waxaan dhahay Qardho uma baahna xaaraan.
Aamin.
Puntland tijaaray leeyihiin xalaal cun ah, waa inay ayaga dadkooda caawiyaan. Dowladda wixii ay caalamka ku deeqdayna waa ujeed siday ugu jawaabeen. Waa niman fooda u taagan. Ma fahantay? Marka dowladda dhaxdhanaaba la xaqiraa, waxaa laga dhigaaba hal reer ama hal wax un. Waa xumaana ayaga isla nuugaa, waa dama jadiida aldhaa dadkan Al-Shabaabkan iyo balaayadan waxa qarxinaya dadka dhan ka dambeeya ayaga waa. Dalka inaysan nabad u tegin ayaga waa. Marka shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliya intii wax garatay waa inay layska qabtaa. Rafaad 30 sanaan ku jirnay. Kenya anaga noo hinjibaadaysa oo ciidankeena badeena dhinacna waa haysata, dalkeena dayacan yahay, dadkeena dayacan yihiin. Waxaan u baahana inaan noolaano.
Yurub hadda September, walaalay macaanay, wadanka Ingiriiska aan joogo, iskoolada waxaa laga dhigayaa qaybta khamiisyada in wiilka wiil iska dhigi gabar iska dhigi kara, gabadha inay wiil iska dhigi karto, labada wiil isguursan karaan, labada gabdha isguursan karaan. Adduunyaa nagu soo fatahan. Ninna wuxuu ka hadlaaya wuxuu dhacay iyo wuxuu boobu ku faanaya. War dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yahaa rasuulullah. War diin ma hayno oo dhaqan ma hayno oo nolol ma hayno.
Zaynab, aad baad mahadsantahay abaayo. Waxaan u baahannahay dadka adiga oo kale ah. Deeq Cali waa ii qabsooma weyday, kaamaradaada ma qabanayso dhahaya. Dadka adiga oo kale ah baa loo baahan yahay in la hadlo, codkooda la maqlo, maalin kastana loo soo istaago. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga, aad maaragtay dareenkaaga caafimaadka qabana aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaa nala wadaagtid insha Allahu. Hadda kadibna waa kugu talagelinaa.
Midda kalena baa wax yaraan ku darsanaa, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha laga baqo. Maanta waa ujeediin wiil. Midda kale waxaan ku darsanaa wiilkan oo maxay ahayd baraha bulshada ay wadwadaanay qabiilihii wax lagu xumeynaya, Ilka Casa la dhahay. Ilka Casa waa muwaadin Soomaaliyeed, haddou qaldamo iyo haddou xumaado waa hilibkeena. Wax kasta ay tahay wiilkaas yaan ficlo loo sameynay. Nin dhahaya arkay xali America lagu dacweyna saanaa la yeela. War hore xabsi dad nooga jiraa, horaana loo gumaysa dalkan. Kii naga xumaado oo noo soo noqdo waa wiilkeena, annagaa dhalnay. Waa inay la dhaafaa meel kasta, ama Muqdisho ha taga Ilka Casa ama ha taga maxay Jigjiga, waa dhulkiisa hooye. Ha laga daaya caydii aflagaadada. Waa nin xoog lagu haystay saa aniga dareemo hooyaan ahay, aqliga Ilaahay iyo 30 sanaan qurbaa taagana. Ilka Casa dareemihiisa iyo hadalkiisa markaan sii diday, waa nin qori lagu haystay oo waxaan kuleeyahay Ilaahay kasoo bixiyey. Nairobi aan jooga, haddaan raba ii imaada ii dilaysna. Wiilkaasna waa ka hadlaa fanaanka Soomaaliyeed, waa inay la dhaafaa, waa hilibkeena. Haddoo xumaado, haddoo tuuto gashto, haddoo qori qaato, wax walbo ficil ou samey, waa hilibkeena. Waa inaan qabiil sheekada lagu dhaqin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna Ilka Casa waa in lasoo dhaweeya, dhulka dhulkiisa waa, ha laga daaya qabiilka iyo xigta xun. Ninka gaal u dabadhaqaayo oo dhahayo America markoo imaada dacwo la kona saan yeelaynaa, waa inay laga leexdaa. Hilibkaaga waxaa lihi Soomaalida waxay ku maamala fartaada xun filiq looga maartay. Xataa ilmaha duurka nooga jiro Al-Shabaabka hadday isu soo dhiibaan si fiican in loo soo dhaweeya. Annagaa dhalanay, annagoo hilibkeena maanta in nagu filan wayna haysataa qof kastoo aqli leh. Baaqan waxaa u diraa walaale oon kaaga faa'iidaysana ummadda Soomaaliya, Ilka Casa waa in la iska daaya kumentiga lagu caynayo aflagaadada reera wada qabiil. Qabiil ma jiro, ummad Soomaaliyeedaa nahay. Wiilkaas fanaanka eh qof kasta mas-uula ka saara oo Soomaaliyeed ha la soo dhaweeye, yaan loogu xumeynin. Ninkaan Kismaayo fadhi dembiga u geysta asaa lagula xisaabtama, asaana maxay maxkamad lagu soo taagaa. Laakiin shaksiyaadka oo Kismaayo jooga ku hoos jiro Axmed Madoobe yaan loo qabanin, waa in la soo dhaweeya, waa hilibkeena. Baaqaasaa u dira anoo eh hooyo Soomaaliyeed. Waa in la fiiriyaa wanaagga. Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista markaasaa idin naxariisanaa. Waa ka daalna qabiil yaana lagu soo gabanin. Qof kastoo muwaadin Soomaaliya annagaa dhalna, kii xabsi ku jira waa kasoo saaranayna, kiina xumeey waa wanaajinayna. Inaan gacmaha isqabsanaa naga go-an. Ma rabno qabiil iyo meel dambana lagu seexiyo, walaa Hawiye walaa Daarad walaa jaan ma rabno. Maanta waxaan taaganahay badbaadi, yaana badbaadinayan taagana. Dalkii dibad rafaadaana haysta, dalkeena dowlad waa haysanaa, daaxada waxay noo qabatay waa ujeednaa. Dowladeena aan u codayna, dowladeena aan soo noqsano, dowladeena aan garabka iyo hiil ag istaagno. Ninna gatay nin dollar jeeb ku shubto ilmihiisa dibadaa ugu raaxaysanayo waa ka tashtay. Xasan Sheekh ilmihiisa dibaday ku raaxaystaan, gaari qaari gaari ugu qaalisanay wataan. Sheekh Shariif sidoo kale jaamacaday dhigtaan, waxay isku goynayaan hooyo masaakiin oo cunugeeda gaajo la daala dhacaayo. Maanta hadduu gaarigii dameerka soo dhaansada uusan heli karin ayaa. Calaykum.
Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waad u jeedeen ma taqaannaa hooyooyinka Soomaaliyeed xanuunka haya iyo qurbaha dhibka ku haysta. Asalaamu calaykum, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysid?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaygu waa Cali, waxaan joogaa Jarmalka. Waa salaamantiin.
Cali, kusoo dhawow programka, waa la socotay mawduuca.
Aad baa umahadsan tahay Safiya. Mawduucana waa la socday. Waxaan filayaa inaad uga hadlaysaan Soomaaliya marxaladda hadda ay ku sugan tahay iyo say ahaan jirtay iyo maxaa nala gudboon haddii aan Soomaali nahay.
Iyo dadka ummadda uga wax kasta siyaasadeyn haya sida karoonada iyo dhibaatada iyo shacabka oo ma taqaannaa kursiga keliya u muuqday, wanaagga socdaa uusan u muuqan.
Runtii walaalay, horta aad baad umahadsan tahay. Soomaalida waxay dhahdaa aad aad duhur joogto saxaabaha laguma daboolo. Dadku shala maysan dhalan, 6 jirna maaha dhammaantood, da' kastay leeyihiin. Soomaaliya waxaa ka jiray iyo dowladaha soo marayna way og yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa inta badan bini aadamku sidiisaba inal insaana lakafuur, Bini aadamka sida Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aanan shukrinin, kuwo maaragtay wixii u imaado wanaagsan aanan ku shukrinin. Marka waxaan dhihi karaa runtii, runta xaqiiqda markii aanan layska indha daboolin, dowladda hadda jirto waa dowlad la jaan qaaday dowladaha caalamka, waa dowlad soo celisay nidaamkii iyo haykalkii Soomaaliyeed, sharaftii, dadnimadii. Waxaad arkaysaa, tusaale kugu soo qaadan karaa, Qardho waxaa ka dhacay daadad dadku ay ku halaagsameen. Isla markiiba dowladdu way ka jawaabtay, 1 milyan iyo ka badan iyo agab iyo qalab iyo lacag iyo wax walbay uga jawaabtay. Beledweyne sanadkii hore waad ogeyd, 1 million iyo ka badan bay uga jawaabtay. Waa wax emergency ah. Sababtoona markaas waxaa leeli karaa wax aan la dhiganin oo kayd ah oon awel la manage garayn leh, emergency laguma heli karo. Waxaad la socotaa dowladihii aanu soo dhaafnay oo Xasan iyo Sheekh Shariif iyo, ma waxaad maqashay weligaa saddex qof iyo aduu iska daa 1 million iyo dad barakacay oo loo gurmade eh haba yaraatee ma waxay geysteen baa jiray? Waa maya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waxba wakti dhumis iyo qabyaalad iyo waxaan waxba nagu taraynin oo annagaana anfacaynin waktiga aanan isaga luminin. Aan la jaan qaadno dowladnimada, aan la jaan qaadno nabadda, aan la jaan qaadno horumarka, aan la jaan qaadno dunida caadiga casriga ah ee socoto. Waxaa weeye haddii maanta ninkaan aan nebcaysanayso, raggaa meel jooga haddaad nebcaysanaysana way iska tegayaan oo maba joogayaan, qolo kalaa imaanayso. Hadda ka hor baa Cabdullaahi Yuusuf waxaa laga sheegay, Allah u naxariistee, kursiga markuu fadhiyey baa waxaa la yidhi mujrim baad tahay, Etoobiyaan baad keentay. Marka kursiga markii uu ka kacay baa Sheekh Shariif yimid. Sheekh Shariif markuu yimid baa adna mujrim baa tahay. Marka Cabdullaahi wuu hadlay oo wuxuu yidhi anu mujrim ma ahiye, kursiga mujrim ah. Cid kastoo kursiga ku fadhiisataa mujrimiin noqonayso. Soomaalidana waxay dhahdaa nin xil qaaday eed qaad. Madaxda horta raalli ha noqdeeno. Waan hubaa inay dadaalayaan, waan hubaa inay daacad yihiin, waan hubaa in ay samaynayaan sacrifice oo naftooda ay hurayaan, laakiin way yar baanan garanaynin runtii oo ay madax martay ama qabyaalad ha noqoto. Weliba qabyaalad ma dhihi karee, waa niman yar oo dan leh oo mashaariic iyo waxyaabo corruption oo isdaba mariya waddankan uga bartay, waxay uga bartayna waayey. Marka waxay ku kacsanayaan marka dad masaakiin oo hadday dee kursiga fuulaan aysan waxba u qabanayn. Awalna kursiga way fuuleen oo waxba umaysan qaban. Marka ummadda Soomaaliyeed daliil ha ugu filnaato waxa ay soo arkeen. Yaysan noqon dad maalin kasta dushooda lagu xamaasho oo bridge ahoo la maro yaysan noqonin. Ha ku dadaaleeno nabad. Qof walba wax u dhaama male nabadda. Haddii carruurtaada iskuul ay ku aadaan oo nabadgelyo ay ku haystaan oo maanta ka walwalaynin qarax iyo dhibaato, oo ay ku helaan biyo nadiifa, oo ay ku helaan koronto, ay ku helaan, qabiil muxuu kuu tarayaa? Wuxuu kuu taraya male. Aakharana kulama gelayo godka, su'aalahana kuma kaama xigsanayo. Qof walba camalkiisa weeye. Adduunka intaad joogtana haddii waad baaragtayba waxay kuu tarayaan male. Marka dowladnimada iyo magaca Soomaaliyeed wax ka sokeeyo oo hami iyo sharaf laga raadiyo midna ma jirto. Qofkii meel ka sokeysa ka raadiyene waa qof nasiib darra ay ku dhacday. Marka anigu waxaan dhihi lahaa sharafta iyo dadnimada waxay ku jirtaa dalka adood dhisato, dowladdaada haddii ay wanaagsan tahay. Mucaarad waa la mucaaradi karaa oo anuu ma diidani. Nimankani ma ahan rasul la soo diray, ma way khaldi karaan, waa bini aadan. Laakiin ninka mucaaradka ah waa inuu waddanka dhiso, waa inuu dhinac ka dhiso waddanka, waa inuu mashaariic keeno, waa inuu horumar waa inuu laxjecelo waddanka ka leeyahay, dalka iyo dadka iyo diinta. Qofka waa inuu laxjecelo ka leeyahay. Ma ahan qofka inuu ka naxo wixii horumaroo la keeno. Waddanka waa waddankaadii. Berri baa rabtaa inaad madax ka noqoto, waad ka soo noqotay, waad ka noqon doontaa. Carruurtaadii baad rabtaa inay ka noqdaan. Waa meeshaad ku noolayd, waa meesha jiri doonto. Marka laxjecla lagaa rabaa qofka waxuu jecel yahay laxjeclu ka yeeshaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed inay wax akhriyaan, inay dib u fiiriyaan kuwa yararku hadda dhashay ee wixii ka dambeeyey kacaankane oo dowladdii intay burburtay kadib dhashay oo kusoo koray qalalaasada iyo burburka iyo hanti xaaraan ah iyo guryo beriloqoy ku jiraanne, inay ayaguna Ilaahay u toobad keenaan oo waxaanaysan waxba horumar aysan ku gaaraynin, inay ogaadaan dee dunidu inay taas macno badan lahayn, ay macno leedahay qofka inuu waddankiisa dhisto, ku socdo waddo xalaala, uu ku socdo waxbarasho iyo horumar. Taasaa lagu gaari karaa dowladnimo. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadeeno, yeyse u joojinin dad yar oo shaksiyaad oo qof iyo laba ahoo ay madax martay waxyaabo uu waayey. Waayo waxaad ogsoon tahay wax hadda buuqaan iyo dhibaatadan ugu dhacayso, waxaad ogsoon tahay dadku waxay waayeen waxyaabihii mugdiga lagu kala koorsan jiray oo yarka ahayoo la dhihi jiray corruptionki baa la waayey, lacagii la isdaba maraya, lacagii baa nidaam loo sameeyey. Waxaa la sameeyey dowlad heerki haykalkii dowladnimo lagu yaqaanay iyo wasaaradihii iyo kala dambayntii ayaa la soo celiyey. Waxaad la socotaa dowladihii Xasan iyo Shariif waxayba maxayba horta wax qabtaanba, dowladdii dhanba waxay ku dhamaatay 4 sano mooshin baarlamaankii oo haysto lacag loo qaybinayo iyo wasiire la bedelayo iyo prime minister lagu dhegan yahay iyo isagoo isdifaacayo. Lacagta horeba halkaasi ku baxdaba. Lacagta ayadayd baa loo noo nadaamiyey, canshuurta yartayd baa la nadaamiyey, deeqihii dibadda ka imaanayay baa la seef gareeyey. Waana midda maanta muuqata. Waxaad arkaysaa in cayr la qaybinayo sidii dalalkii Yurub ee hormaray, in maanta dowladdii ayadoo 2 sano iyo ama 3 sano jirto ay maanta cayr qaybinayso. Marka waa horumar iyo barwaaqo la gaaray. Dadku dowladdooda la shaqeeyano, dowladda waa shacabka, dowladda lagu sheegayo. Waxyaabaha anaan la yaabo waxaa weeye nin baarlamaana oo asagii madaxweynihii soo doortay oo haddana eedaynayo madaxweynihii. Ha eedeeyo, ma xumo, laakiin u dhaq oo leh dowladdii baa saas samaysay. Dowladda waaba asagaba, shuruucda isagaa hayo, sharciga isagaa hayo, isagaa cayrin karo, isagaa keeni karo. Laakiin nidaamkii systemkii waa inuu maro, waa inuu sharciga uu gacanta ku hayo ee asaga lagu doortay uu dib u akriyo, waxa ku qoranna uu ku dhaqmo. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Ka waran walaalle, maaragtay asaga oo Xasan Sheikh ogaa hameenkii magaalada Muqdisho dabaaldegii ka dhacay markii la qaaday xukunka laga qaaday, maxay kula tahay inuu macnaha isdhahay ilaa dowladdii dadkeedii iyo shacabkeedii sidii bay u jecel yihiin horumarku u socdaaye, maxay kula tahay inuu xagee buu ka helay moorifka uu isleeyahay kusoo noqo oo lagugu dooran hayaa?
Safiya, runtii qiso yar baan kaaga sheekeynaya. Ani Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay South African joogay. Galabkii lagu dhawaaqayay oo doorashadiisa ay socotay, dukaan baan tiirka ugu jiray oo meesha kaashaka lacagta lagu qaado. Waddankaasna waa la socotaayo, waa waddan aad u dhib badan oo dadka lagu laayo. Weliba xilliga dadka la laayo waa xilliga maqribka oo kale, xilli maqrib bay ahayd xilliga la dooranayo doorashadiisa ay dhacaysay Geeska Afrika. Tiirkan ku jiray runtii, dadkana queue bay ku jireen oo aad bay mashquul u ahay. Waana xilliga tuugada dadka ay laayaan runtii oo aad la isaga ilaaliyo, dadkaas inta kusoo kabadan bay xabado kula dhacay. Marka waxaa dhacday inaanan galabkaas khasaare gaday dukaankii, waxba ma gadinba, waayo waan khasaare gaday, waayo dadkii meeshaan 100 u celin lahaa ama 200 meeshaan u celin lahaa shilimaad 100 baan u celinayay, isma ogeyn.
Farxaddii kaa badatay.
10 ran baan moodaya. Marka sababtana waxaa weeye Xasan isku qabiil ma nihin, ma aqoonin, laakiin soomaalinimada iga weyneyd. Waxaan u jeclaa waxaa weeye inuu ahaa nin aanan lagu baranin siyaasad, aanan lagu baranin wax isdabamarin, aan la aqoonin, arrimaha bulshada ku jiray, nadiif ah, dhalinyaro ah, qalbi fiican uu ka muuqdo. Aad baan u jeclaa. Wax qalo u yahay hataa ma aqoon, Soomaali inuu yahay intaas iga badnayd aniga. Marka macnaha misaal waxaan kugu wadaa, dadka wax bartay ama wax garanayo ama waddankan soo arkay oo dhibaatadii burburka iyo waxa dhacay soo arkay way dareemi karaan qabyaaladda iyo inaysan macno badan lahayn oo nothing ay tahay. Waayo bixi ka maalin dadka maanta aad boorar ku jijibinayso oo meelaha basaska lagu raaco laga raaco oo dadku ay qabowga iyo qoraxda ay ka galaan aad jijibinayso, maanta muraayadaha aad la dhacayso oo lacagta ay ku baxday intaasoo dhulkii laamiga ah oo la dhisay aad jijibinayso, ninka maanta aad u jijibinayso waa ninkii shalay joogay, waxna kuuma qaban. Hadduu hadda imaadana wax kuu qaban maayo. Marka dhulkaada ha iska jijibin, dhulka dhiso. Haddii laguu dhisay alxamdulilahi, canshuurteeto lagaa qaaday iyo tii kaloo lagu nadaamiyey, wixii corruptionka la kala goosan jiray iyo wixii baarlamaanka lagu dumin jiray, haddii maanta lagugu dhisay alxamdulilahi dhe, dowladdaada taageer. Mucaarad haddaad tahana, mucaarad waxaa loo baahan yahay waddankiisa ka naxo oo wixii dowladda ay ku khaldan tahayna ku dhaliilo, waayo dowladdu ma aha rasuul la soo diray, way khaldamayaan. Mucaaradka waxaa loo sameeyey waaba saas. Waddan aan position lahayn maba jiraba adduunka, mana joogi karaba. Laakiin waddanka mucaaradka waa inay wax qabtaan, waa inay mashaariic furaan, waa inay horceelal qodaan, waa inay beeraha bacrimiyaan, waa inay iskuullada, waa inay dadka rayidka, waa inay masaakiinta wax taraan. Dadku maxay tarayaan? Beri maxaa lagugu dooranayaa? Dadku maxaa kusoo gelaysaa?
Waxaas way dhammaatay. Maxaad qaban kartaa wey ma daliil. Maxaa noo qaban kartaa baa yaallo. Maxaad tahay? CV-gaada la akrinaya. Marka CV-gaada hadduu meel madow galo, cid ku dooranaysaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta doonaya waddankan inay kursi ka qabtaan, intaadan kursiga horta u cararin, marka ugu horreyso waxqabadkaada la arko. Qowl iyo ficil, qowl iyo ficilba. Qowlkaada ha wanaagsan, waddanka laxjaaca kala haw, waddanka wax ka dhis. Markaa kadib ayaad noqonaysaa nin muwaadin oo birina la doorto. Laakiin intii martoo la dhisay haddaad sii duminayso oo disappoint iyo balaayo iyo destruction aad maaragtay aad la taagan tahay, waa dhibaata dee. Cid ku dooranaysana ma jirto. Haddii lagu doortana wax badan lagaa fili maayo. Marka waxaana filayaa ummadda Soomaaliyeed runtii way bislaadeen, ma ahan sidii hore. Shaksiyaad iska mudaharaadaya oo yaroo been loo sheegay waa meeshooda, laakiin dadkani way og yihiin, way rafaadeen. 30 sano waxay ku jireen qaxar iyo dhibaato iyo qax iyo marna fatahaado, marna abaaro. Marka way fahmeen waxa rasmigoo jiro. Marka waxaan u malaynayaa wixii hadda ka dambeeyo inaysan isku halayn doonin wixii ay soo mareen. Marka adduunkana waxaa ugu xun qof wixii uu soo maray cashir aana ka qaadane dib ugu laabto. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadeeno, dowladnimada iyo nidaamka adduunka ka jira systemka la jaan qaadeeno. Dowlad wax dhaama ma jiraan, nabad wax dhaama waa la waayey, isku xirnaan waa la waayey. Intii hore aa nagu filanba, inta hadday nagu filnaan weyday, anigu waan garan lahay ummaddan Soomaaliyeed dadkan waxa laga abuuray. Anigu waxaan isdhahaa mararka qaar dadkani shahwo noocea laga abuuray. Afrikaankana ma ahan, waa ka duwan yihiin. Afrikaanku waa dad iska qaqabo, waa hal mar inay isku kacaan waa laga yaabaa, kadibna nidaamka iyo systemka u hoggaansamaan. Dadkan kale cadaankana waad aragtay oo say u ilaaliyaan nidaamka iyo waddankooda ay u jecel yihiin. Marka Soomaalida meel laga abuuray anigu waa garan waayey qaabkay u shaqeeyaan. Waxaase isleeyahay waa fawdada ku badatay un, wax kale maahan. Midda kale waxaan arkaya dad leh dowladdan waa dictatori, waxay doonaysaa inay ku darsato waktigeeda. Runtii dowladdan dictatori maahan. Dowladdan waa dowlad nabadeed, waa dowlad dib u heshiisiin, waa dowlad si lagu keenay aad ogtihiin oo qof walba uu garanayo. Ma jiro dictatori. Waxaa la dhahaa nin meesha xoog ku qabsaday kadibna wuxuu asaga raba samaynayo. Waxaan aaminsanahay waxa ay dowladdaas lagu cuno xaafadahooda laga cuno, runtii midda aad ku cuntaan oo kalan baa laga cunaa, cambuula laga kariyaa runtii. Waana ka dareemaynaa, waana la ii sheegay oo dad badan u dhuuntuleelaa ii sheegay nolosha lagu nool yahay. Taasina waxaa weeye runtii waxay doonayaan dhaqaalaha iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadayaan oo canshuurta iyo waxyaabahan loogu deeqayo inay dadkooda Soomaaliyeed wax ugu qabtaan. Marka wixii ka khaldamana haddee Allah u saxo oo de bini aadan waa khaldamaya. Marka dowladdani waa dowlad rayida, waa dowlad nabadeed, waa dowlad horumareed, waa dowlad shacab, ma ahan dowlad military. Marka hala taageero dowladda, nabadda hala taageero. Ma ahan shaksiga waxa la taageeraya ee waddankaada u taageer nabadda. Berri ninkan wuu tegi, nin kalaa imaan waddankii, laakiin ma tegayo. Marka nasiib darrada guryihi haddaad dumiso, ninkan waaba tegay nin kalaa imaaday, gurigiina waa dumisa. Marka wax faa'iidaa male, gurigaada ha iska duminin. Berri midka imaanaya wuxuu noqon kama waragtid, ma ka fiicnaan ma ka xumaan. Marka waxaan odhan lahaa dadku wadaniyanimada ha ku dadaaleeno, waddankooda ha jeclaadeen. Waa mahadsantahay.
Oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu aad baan ugu faraxsannahay barnaamijka iyo taladaada iyo tusaalahaaga. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu ummadda ku anfaco. Waana ku salaamayaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka maaragtay waqtigii salaadii duhurka la ii gaaray. Marka waxaan isku dayayaa inaan qofka ugu dambeeyay soo qaban karo, Faadimo Cabdi. Haddii ii qabsoomi weydo, dad badan baa soo qabsoomi waayey. Marka insha Allahu ballanta qarannimo iyo dowladnimo wax lagu bedelo ma lahan. Qabiil wax uu ummadda u taray ma jirto. Waxa ummadda wax u tarahayaa waa dowladnimada. Waxaa loo baahan yahay in dowladnimada la garab istaago, maaragtay dowladnimada loo hiiliyo. Waxa adduunka aan kula xisaabtamayno waa dowladnimada. Waxa naga maqan waa dowladnimada. Waxa ummadeenna dhibka soo gaaray uu la soo gaaray waa dowladnimada. Faaduma waad ii qabsoomi weyday. Insha Allahu duhurkiiba hadda la ii adimay. Waa marka insha Allahu Weekendiga dambe baan maaragtay waxaad samaysaan follow keliya gareeya Facebooka si aan martaqaanaa markii barnaamijkayga aan soo galo la socotaan. Anigu halkan waxaan usoo galaa waa wacyigeli iyo inaan ummadda wixii aan ku dhaamo u kordhiyo, inaan maaragtay fursad aan halkan u abuuro dadka dowladnimada iyo halganka hadafka taageersan inaan mataqaanaa meel looga hadlo. Waa idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.